Taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay, Xasan wuxuu ka yimi 7 sano oo cadho ah, oo ciil ah, oo cuqdad ah, oo maxay ahayde dee waxaan la koobi karin. De wixii dalka aa ku arkayseen, wixii dalka aa ku arkayseen, beelihii la kala qaybinayay iyo dadkii la leynaya, waxay dee aad daawanayseen buu ka yimi. Xasan qalbigiisa waa la dhayaya, waa la soo dhaweynaya. Xasan hadda sidaa moodaysaan maaha. Xasan sidaa moodaysaan maaha baan leeyahay reer Waddaniyow. Waa nin deegaan ballaaran ka soo jeeda, waana nin wax goyn kara, waxna goosan kara. Kudhacana wuu leeyahay, da anigaanu saaxiib nahay, labada meelood umbaan leelay kara fogeeye. Xasan ha la soo dhaweeyo si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo sharaf badan loo soo dhaweeyo. Qolada ololaha ku jirta Kulmiye waxaan leeyahay, war Waddani waa aakhire, aakhiradiina ha sheegina. Hoy, runtaan idiin sheegayaay. Waa Xasan Cabdi Cali, waa Xasan Shahar, aniguna liqoo baan ahay. Labadiina reer Hargeysaanu nahay, laba xisbi baanu kala ahayn. Wuu dumay Kulmiye, Waddani baa laysugu tegey. Xasan waa reer Waddani. Horaan idinku sheego, waxaan idinku yidhi lafba lafta xigtaa lagu kabaa. Waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaa nimaanu aad saaxiib u ahayn oo laysku kaaye ogaa, aad laysugu kaaye ogaa, oo aanu aada isugu fiicannahay, saaxiibkay Ruma Xasan Cabdi Cali Axmed, oonu wakti aada u dheer soo wada qaadanay, meel ku wada koray, laba nin oo saaxiib ahayn, Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar ayaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa. Cidda xaqa uleh inay soo dhaweysaana waa aniga. Anaa xaq u leh, cid kale xaq uma leh. Anigaa xaq u leh Xasan inaan soo dhaweeyo. Maanta waan soo dhaweynaya, hambalyaan leeyahay. Saaxiibkay 14 sannadood buu saaxiibkay Kulmiye ka tirsanaa. 14-kaas sannadood uu saaxiibkay Kulmiye ka tirsanaayeen, garooco fara badan iyo khataaqooyin fara badani waa jiraan, wax badan oo dad badan oo dee yidhina waa jiraan. Siyaasaddaana sunnahaa iska leh, laakiin taraar wixii taraarmay ee hore u taraarmay, saaxiibkay ka taraaray, horaan idinku sheegay, hore ayaan bulshada reer Somaliland ugu sheegay, oon gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ugu sheegay. Horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi lafba lafta xigtaa lagu kabaa. Way duubantay, lafba lafta xigta ayaa lagu kabaa. Horaan idinku sheegay. Laftiisii maanta anaa kabaya, lafba lafta xigta anaa kabaya maanta. Cunfigii iyo cuqdadii iyo cadhadii iyo ciilkii iyo wixii la sheegi jiray oo dhan Xasan Kulmiyuu kaga yimi maanta. Kulmiye ayuu kaga yimi. Barnaamijkaasi Kulmiyaa leh. Qaranka Xasan aad buu qaranka ugu ololiyey. Xasan ow, qarankii waa Waddani. Qaranka laftiisii aad sheegaysay waa Waddani. Waxaa la odhan jiray berigii aanu qaadka cuni jiray baa la odhan jiray, markay qolada qaadku xayeysiinayso ay leedahay maanta waa asal iyo waa caynkaa, micidaa ruubanaysa bay odhan jireen, micidaa ruubanaysa. Alleele Waddani bay micida ruubanaysaa maanta. Anaa runta idiin sheegaye, kaasay maanta micidu ruubanaysaa. Taageerayaasha kalena waxaan u sheegayaa ee Kulmiye ku hadhay, waxaan idiin sheegayaa, nin weyn hadalkiisa wuu suntadaa, hadalkayga waan suntanayaa. Qolada ololaha ku jirta Kulmiye waxaan leeyahay, war Waddani waa aakhire, aakhiradiina ha sheegina. Hoy, runtaan idiin sheegayaa. Wax allo wixii xumaan iyo dhibaataha oo dhan Kulmiyaa lagaga yimi. Waddani waa aakhire, aakhiradiina ha sheegina. Xasan Cabdi Calina waxaan leeyahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbigaaga waasici, gacmo furan baa lagugu soo dhaweeyey. Taageerayaasha Waddanina waxaan leeyahay, ninkaasi sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh u soo dhaweeya. Waa Xasan Cabdi Cali, waa Xasan Shahar, aniguna liqoo baan ahay. Labadiina reer Hargeysaanu nahay, laba xisbi baanu kala ahayn. Wuu dumay Kulmiye, Waddani baa laysugu tegey. Xasan waa reer Waddani. Wabillahi tawfiiq. Hadalkiisay maanta ka soo baxday. Reer Waddani baan oo Waddani baan ku biiraya. Soo dhaweyntiisa kale iyo arrimihiisa kale iyo wixii xisbiga ah, xukuum waxay u taallaa dee xisbiga iyo hogaanka xisbiga iyo sida loo soo dhaweynayo, laakiin soo dhaweynta ugu horreysa ana iskale oo anaa leh. Reer Waddaniyow, Xasan Cabdi Cali maanta waa Waddani. Nin kastoo barta aad joogto ku soo dhaweeyo, ku salaan. Waxaan ku leeyahay Xasanow, adigana waxii aad ka weyday, hadalkayga waan sumad baanu samaynayaa, wixii aad ka weyday xisbiga Kulmiye Waddani baad ka helaysaa ee ku bushaaraysa maanta. Hawshuna saasay ku dhammaatay. Dhallinyarada reer Somaliland, debad iyo gudo, Xasan soo dhaweeye, ninowna haflagaadin. Qaar baa ka daba hadlaaya baa laygu yidhi xukuumadda iyo heegada qoladan laydhaa i ahaa. Ninkana adeer wuu iska tegey, ha ku meeraysanina idinku, aakhiradiina ha seeginaye, Waddani kaalaya. Taageerayaasha Waddani talaan idin siinaya, nin weyn baane, taladaydu way shaqaysaa, waa la qaataa. Taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay, Xasan wuxuu ka yimi 7 sano oo cadho ah, oo ciil ah, oo cuqdad ah, oo maxay ahayde dee waxaan la koobi karin. De wixii dalka aa ku arkayseen, wixii dalka aa ku arkayseen, beelihii la kala qaybinayay iyo dadkii la leynaya, waxay dee aad daawanayseen buu ka yimi. Xasan qalbigiisa waa la dhayaya, waa la soo dhaweynaya. Xasan hadda sidaa moodaysaan maaha. Xasan sidaa moodaysaan maaha baan leeyahay reer Waddaniyow. Waa nin deegaan ballaaran ka soo jeeda.
Waana nin wax goyn kara, waxna goosan kara. Kudhacana wuu leeyaho, da anigaanu saaxiib nahay, labada meelood umbaan leelay kara fogeeye. Xasan ha la soo dhaweeyo si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo sharafdeena loo soo dhaweeyo. Xasanna waxaan leeyahay, inta itaalkaaga iyo tamartaadu tahay waa inaad ka qayb qaadataa ololaha xisbiga Waddani.